الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa casharadeenii aan ka qaadanaynay silsiladii ahayd Duruus Ramadaaniya. Casharkaana waa casharkii 23aad. Waxaan uga hadli doonaa sunanu siyaami wa aadaabihi, soomka sunnooyinkiisa iyo aadaabta qofka inuu ka aadaab yeesho laga rabo. Qodobka koowaad waxaa sunnada aan ugu horeeyo assaxuuru, qofka inuu saxuurto. Waxaa loo sunneeyaa qofka sooman, walaalayaal, an yatasaxara, inuu saxuurto. Waa limaa fiihi, waxa dhexdiisa ahaadayoo min albarakati, baraka ah, iyo wa itibaacu sunnati, sunnadii nabiga cala salaam oo la raaco, iyo wa mukhaalafati ahlilkitaabi, ahlukitaabka oo la khilaafo. Marka saxuurta saddexdaa faa'iido ayaa ku jirta, walaalayaal. Barakay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaad raacaysaa oo nabiga calay salaam aad yidhi: "Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka." Waa haddana mukhaalafata ahlulkitaab. Marka waxaa weeye in la saxuurto aaday muhiim u tahay. Waxay kaloo sii leedahay wataqawi cala alcibaada, cibaadadii maanta soomka inaad u xoogeysatid ood u diyaargarowdid, iyo wa ziyaadatu nashaati, nashaadkaadoo zaa'id naqda wooye, bidafci ljuuci, gaajadii aa qofka iska riixo oo iska difaaco, iyo walcadshi, oonkii, iyo wa tadaaruki niyati siyaami, soomka niyadiisii oo qofka hadhow uu soo haleelo. Qofka haddii, maxaa yeelay xadiidka wuxuu ahaa: "Man lam yubayit siyaama falaa siyaama lahu." Habeen walba niyadiisaa lagaa rabaa. Qofkaana barisiinin niyadiine soom uma sugnaanin. Yacni onkastaa masaladaasi ay rabto in maxay ahayd weji kalena looga hadlo. Culammada qaar ay leeyihiin soomku waaba hal difco oo hal maraa la niyeysan karaa ay leeyihiin. Marka qofku wuxuu soo xasuusinayaa tadaaruk niyata siyaami, niyati siyaami, soomka niyadiisii inuu soo haleelo oo markaa uu ogaado. Liman akfalahaa, qofka hilmaamay, qabla an yanaama, intuusan seexan ka horkii hilmaamay. Fa can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu caleyh wasalam qaala, inuu yidhaahday: "Tasaxaruu, war saxuurta, fa ina fi saxuuri, saxuurta waxaa ku sugan, barakatun, barakaa ku sugan." Xadiidka Bukhaari Muslim ayaa wada wariyey. Camr bn Caas radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yidhaahday: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: faslu ay alfarqi, farqiga u dhexeeya wooye, maa bayna siyaaminaa, soomkeenna, iyo wa siyaamu ahlilkitaabi, ahlulkitaab soomkooda waxaa u dhexeeyo aklatu saxuuri, saxuurta cunitaankeedii. In saxuur la cuno ayaa fasli u ah. Ahlukitaabkii saxuur ma cuni jiran wey. Muslim ayaa wariyey. Saxuurtane waxay ku xaq ku noqon kartaa, ku dhaboobi kartaa qofka inuu xataa hal mar biyo ka bado. Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu yidhaahday: assaxuuru, saxuurtii, akluhu, cunitaankiisa, barakatun waaye. Kolka falaa tadacuuhu, ha ka tegina, walow an yajraca axadakum, axadkiinba uu kabade, jarcatan min maa-in, kabasho oo biyo ahba ha kabade, jarcatan min maa, jarcatan min maa. Walow jacala fi saxuuri, haba ka yeele, tamran, fa huwa, asaga yaa afdalu, fadli badan. Xadiidka Abi Hureyra ayaa u daliila, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday: nicma suxuuri lmu'mini, saxuuru lmu'mini, mu'minka yacni waxaa nicmo lahaaday saxuurtiisa, attamru, timirtiyaa u nimco lahaatay. Yani nicmo aada u wanaagsan taha wey. Qodobka labaad waxaa weeye, walaalayaal, oo sunanta ka mid a, ta'khiiru saxuuri, saxuurta oo dib loo dhigo. Qofka sooman waxaa loo sunneeyaa ta'khiiru saxuuri, saxuurta uu dib u dhigo. Waxaa u daliila xadiidkii Anas can Zayd bnu Thaabitin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhaahday: tasaxarnaa, waan saxuurannay, maca anabiyi, nabiga la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Uma qaama, waa u istaagay, ila salaati, salaada u istaaga wey. Qultu, waxaan idhaahday: kam bayna alaadaani, maxaa u dhexeey, meeqaa u dhexaysa, iyo wasaxuuri, yacni imisaa u dhexaysa? Qaala, wuxuu idhaahday: qadru 50 aaya, 50 aayadood qadarkeedoo kale yaa u dhexaysa inta la akrinaya yaa u dhexaysa wey. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka siday zamanka isugu dhow yahay.
Saxuurta iyo salaada subax ayaa meesha laga daliishanaya oo laga arkaya, laakiin qiraa'ada ayaaba laysku heestaayo. Ma qiraa'ada dadka hadda ay u akhriyaan miya, mase hadda saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam rasuulka ku dhex noolaayo, hadda khayr fara badanna way lahaayeeno, hadda dad qur-aanka ku tadaburaana way ahaayeeno, aanan irsaal iska diraynin, qur-aanka iska diraynin. Qadru 50 aaya waxaa lagu sharxay Saxiix Albukhaari: mutawasita, dhexdhexayso, laa tawiila, mid dheer, aayado dheer ma ahan, walaa qasiira, aayado kooban oo yarna ma gaagaabanna ma aha, walaa sariica, degdegna ma aha, walaa batii'a, mid lagu daahayo la jiijiidayna ma aha. Qodobka saddexaad waxaa wey, walaalayaal, tacjiilu lfitri, afurka oo la dedejiyo. Waxaa loo sunneeyaa qofka sooman afurka inuu dedejiyo haddii uu ogaado min guruubi shamsi, qoraxdii inay dhacday. Sahal ibnu Sacdin radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuulallaahi, rasuulka ilaahi sala allahu caleyh wasalam, qaala, wuxuu yidhaahday: laa yazaalu nnaasu, dadka ka zuuli maayaan, bikhayrin, khayr ka zuuli maayaan, dadki khayr ay ku sugan yihiin, maa cajalu lfitra, afurka intay dedejinayaan waay. Kan afaraad waxaa waaye inuu ku afuro timir qoyan oo cusub ama timir ama biyo, intaas wuxuu heli karo. Kaana rasuulullahi sal ly slam wuxuu ahaa yafturu, kii afuro, calaa ratabaatin, timir qoyan oo cusub oo fareesh ah, qabla an yusalliya, intuusa dukan ka hor. Fain lam takun ratabaat, haddaan la helaynin rutabaat, rutab, timir rutaba haddaan la helaynin rutabaat, fa calaa tamaraatin, timir caadi ahoo bislaatay yuu ku afuray. Fain lam takun, haddana aana xasaa, waa kabanayay, xasawaatin min almaa, yani kakabasho biyaha ayuu kakabanayay. Xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey. Waxaa fiican marka in la fiiriyo, waxaa jiro akhtaa ama gafaf dadka saa'imiinta ay gafaan. Qaarkood waxaa arkaysaa iyagoo fartooda dhuuqaayo haddii wuxuu ku afuro uusan helaynin. Asalkana waxaa waaye qofka sooman arrinkaa inuu samaynin, bal wuxuu niyeysanayaa inuu afuro, qalbiga ka niyeysanayaa. Marxaba. Qodobka shanaad waxaa weeye ducaaulfitr, qofka markuu afurayo inuu Ilaahay baryo wooye. Qofka sooman waxaa loo sunneeyaa inuu Ilaahay tuugo, rababari sameeyo kolkuu afurayo agteeda. Duco makhsuusa oo soo aroortaa jirta oo Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhaahday, qaala, wuxuu yidhahday: kaana rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaa sala allahu caleyh wasalama, idaa aftara, hadduu afuro, qaala, wuxuu dhahaya: dahaba adama'u, oonkii waa tegay, wabtallat alcuruuqu, xididihiina waa qoyeen, wa habata alajru, ajirkii waa sugnaaday, in shaa allahu tacala, hadduu Ilaahay idmo. Marxaba. Qodobka lixaad waxaa weeye oo sunanka iyo aadaabta soomka ka mid ah taftiiru saa'imi, qofka sooman in la afuriyo. Waxaa la sunneeyaa, walaalayaal, qofka sooman afurintiisaa la sunneeyaa. Faman fatara saa'iman, qofki qof sooman afuriyaa, kaana lahu, waxaa u ahaanayo, mithli ajrihi, ajarkiisoo kale u ahaanayo. Waxaa Zayd ibnu Khaalid Aljuhani laga wariyey inuu yidhaahdo, Zayd qaala, wuxuu yidhaahda: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sal ly slam: man fatara, qofkii afursiiyaa, saa'iman, qof sooman, kaana lahu, waxaa u ahaanayo, mithlu ajrihi, ajarkiisoo kale yaa u ahaanayo, hayra annahu, laakiin laa yanqusu, ka nuqsaamin maayo, min ajri saa'imi, kii soomnaay ajirkiisii, shay-an, waxba ka nuqsaamin maayo. Xadiidkaa Tirmidi, Ibnu Maaja wariyey, Albaanina waa saxiix yeelay. Radiallahu canhu waxaa laga wariyey qaala, wuxuu yidhahda: qaala rasuulullahi sal ly slam, wuxuu yidhahday: man fatara saa'iman, qof sooman qofkii afuriyo, ow jahaza ghaasiyan, qof duulaya darbaa, falahu mithlu ajrihi, ajarkiisuu iska leeyahay oo kale. Bayhaqi ayaa xadiidkan saxiix yeelay, ayaa wariyey, Albaniya waa saxiix yeelay. Qodobka lixaad waxaa wey, walaalayaal, al ikthaaru min ficli lkhayraati, khayrka oo la badiyaa yaa la iska rabaa, falitaankiisa yaa la iska rabaa. Waxaa habboon qofka sooman inuu ku dadaalo khayrka inuu farabadiyo, oo ah daacaad fara badan inuu la yimaado, khayr fara badan inuu sameeyo, gaar ahaan kuma sii jirta bisha Ramadaan. Daacaadkaas waxaa ka mid ah qiyaamuleyl, habeenkii oo la qumo, iyo ictikaafkii, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala oo la xuso, iyo Qur-aan kariimka oo la akhriyo, iyo sadaqada oo lala baxo, iyo nawaafil, sunnooyin badan in la guto way.
Ibnu Cabaas radiallahu canhu, kaana nabiyu sal slam wuxuu ahaa ajwad nnaas. Xadiidkan insha Allahu tacaala casharka 24aad hadduu Ilaahay idmo oo silsila ramadaaniya ayaan insha Allahu tacaala ku sharxi doonaa. Casharkeena diiniga ah ee ku saabsanaa duruus ramadaaniya ee 23aad intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.